Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe oo uu wehelinayo Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa shir gudoomiyay kulanka 18aad kalfadhiga shanaad ee Golaha Shacabka. Ajandaha kulanka maanta ayaa ahaa dhamaystirka ka doodista soo jeedinta mooshinka xildhibaanada ee ku aadan arrimaha canshuuraha iibka iyo cabashada ganacsatada. Dooda xildhibaanada oo socotay kulamadii ugu dambeeyay ayaa lasoo gabagabeeyay maanta. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa sheegay in guddiga maaliyadda loo xilsaaray inay Golaha Shacabka ku soo celiyaan arrimaha ay ka doodeen xildhibaanada iyo cabashada ganacsatada.
Marka xildhibaanada sharafta leh, waxaan rabaa doodii inaan maaragtay meel meeldhal inay noqoto. Guddiyadii hore dadka qaar waxay qabaan doodoodii lisaa dadkii la saaray ma soo celinin bay qabaan. Guddiyadii shaqadooda waa ku jiraan. Saddex guddiyaa noo maqan, waana soo dhodhow yihiin dhammaantood, shaqa adag ay ku jiraan. Kanna haddana waxaan u saaraynaa guddiyaan u saaraynaa si howda maaragtay ay noogu soo khulaaseeyaan, maadaama arrinta muhiimaddeeda ay tahay. Waxyaalo kale soo ku dhex jira waa jiraan, laakiin nidaamka canshuurta cusub yaa arrinta maaragtay xooggeeda ka ballaawaday iyo buuqa keentay. Marka waxaan u xil saaraynaa guddiga maaliyadda. Waxaan leenahay in maaragtay muddo kooban noo soo khulaaseeyaan ee golaha ku soo celiyaan, ayaga oo fiirinahayo wixii sharciga khilaafsan, wixii in la fulay ahayday la fulin waayey, wixii sharciga khilaafsan, waxyaalaha dhibaatada keenay, waxaas dhan ay buuqa keenay, ayaga oo soo khulaasay inay golaha ku soo celiyaan. Marka ayaga noo keenaan yaan go'aanka madambeysa ka gaaraynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Fadhigaana maanta waa inoo xiran yahay.